Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulamo gaargaar ah ku leh xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana diiradda ay ku saarayaan midba midka kale sidii markaasi looga hadli lahaa arrintan iyo caqabadaha ugu imaan karo. Muqdisho ayaana maalinimadii shalay ahayd waxaa gaaray madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana markaasi ay ka qeybgeli doonaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafaadka maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, taasoo la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ilo kala duwan ayaana waxay warbaahintu sheegeen in saacadee lasoo dhaafay kulmo waqtiyo dheer qaatay inay dhinacyadan ay sameeyeen si ay markaasi ugu tashadaan shuruudaha adag ee dhinac weliba markaasi uga imaan karo dhanka kale. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa goobaha ay ka degeen magaalada Muqdisho waxay ku qaabilaan xubno ay markaasi ay ku wadaagaan madasha mucaaradka, iyagoona sidoo kale ka wada hadlay shirka furmaya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudhooda si hoose markaasi waxay ugu shireen sida markaasi laga yeelayo qodobada culus ee markaasi xubnaha mucaaradka ay horey usoo bandhigeen, islamarkaana ay dhexgeyn rabaan wadahadalka labada dhinac. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay tahay caqabadaha kale ee shirkan markaasi ku horgudboon. Shirkan ayaana waxa uu yahay shir ka duwan shirarkii hore, waxaana dhinacyadu midba midka kale uu wataa shuruudo u gaar ah oo la xiriira arrimahan. Waxaana sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda kale iyadana ay wataa baarlamaanka wax ka bedelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka ayaana maanta markale iyagana waxay yeelanayaan kulan aanan caadi ahayn, kaasi wax looga bedelayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.